Dabcan daawadayaal idilkiina meel walbaa joogtaan, waxaad kusoo dhawaataa muuqaal kale. Inta aan muuqaalkan u gudagelin, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inagu dhiirigeliso, like iyo share-na aad inoo raaciso, aragtidaadana hoos inoogu reebto commentiga. Xulka qaranka dalkeena Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyay wuxuu diyaargarow adag ugu jiray tartanka CECAFA Challenge Boys Under 20, kaas oo sanadkan ka dhici doona wadanka Uganda. Xulkeena wuxuu tababar adag ku sameynaya garoonka jaamacadaha ee dhaca degmada Hodan, iyagoo raba inay tartankan meel wanaagsan ka gaaraan. Ciyaartoyda xulka qaranka Soomaaliya 20 jirada ayaa goordhow ka amabaxay magaalada Muqdisho, iyagoo ku wajahan magaalada Kampala ee wadanka Uganda si ay ugu qayb qaataan tartanka CECAFA Challenge Boys ee Under 20. Xulka qaranka Soomaaliya ayaa ku jira Group C, waxaana ku weheliyay wadamada kale Burundi iyo South Sudan, taasoo ka dhiganba in groupka C saddex xul oo qura uu ku jiro. Waxaa kulan koowaad xulka qarankeena la ciyaari doonaa wadanka Burundi maalin Talaadada ay taariikhdu ku beegan tahay 24-ka bisha aynu ku guda jirna 2019. Ocean Stars ayaa madaarka magaalada Muqdisho Aadan Cadde International Airport ka amabaxay, iyagoo wejiyadooda laga dheehanayo farxad iyo reereen aada u wanaagsan iyo ifafaalo u muuqda in sanadkan guul wax ku ool ah ay ka keeni karaan tartanka ay ka qaybgalayaan. Xulka qaranka Soomaaliya waa kan ugu dambeeya iska xaadirinaya Uganda, iyadoo wadamada kale isbuuci hore ay gaareen halkaasi. Dalkagolka fiisaha oo kasoo daahay ayayna dib u dhaceen, kuna darso waa xulka keliya ee la weydiiyo fiiso ama dalku. Haddaba xulka qaranka Soomaaliya sanadkan waxaa matalaya ciyaartooy da-yar ah, kuwaas oo lafdhabar u noqon kara xidigaha. Waxaa goolhayaasha loo xushay Siciid Abees Yemeni oo goolhayaha MCC ah, Dheere Xaaji Dheere oo dekada ah, Ayman oo daafac ka mid ah oo Midnimo ka tirsan, Bili Cilmi oo Elman ah, Bano Cabdallah oo MCC ah, Calicade oo Horseed ah, Wilij Yare ama Cabdiweli oo kamid ah ciyaartooyda kooxda dekada daafac ugu ciyaara, Salamaan Zulo oo Heegan ah, Caliyare oo qadka dhexe kooxda Muqdisho City Club ah, Qasaya Cali oo qadka dhexe Badbaado ah, Maadbasey oo Heegan ah, Faysal Axmed oo ah kooxda MCC, Xamza Xasan oo ka tirsan naadiga Elman horena ugu tirsan kooxda Jenya, Farxan Duqow oo Horseed ah, Maxamed Bashiir oo Jamhuuriya ah, Mustaf Axmed oo Geeska Afrika ah, Masrax Baajiyo oo kooxda Raja ah, Ismaaciil Weydow oo Jenya ah, Nuur Miisi oo Waxool ah, Muuse Xuseen oo Geeska Afrika ah ayaana lasoo xulay sanadka. 20-ka ciyaaryahan ee ka ambabaxay caasimadda ayay kuwaasi ahaayeen. Ugu dambeyn, ciyaartoy saaka qaranka la safray waxaa kuwooda badankooda ay yihiin kuwa markii ugu horeysay ay xirtaan maaliyadda qaranka Soomaaliya. Si walba ahaatee, xidigaha xulka qaranka Soomaaliya ayaana laga filayaa guulo wax ku ool ah, iyagoona kulankooda ugu horeeya ay la ciyaari doonaan wadanka Burundi ciyaar ka tirsan tartanka CECAFA Under 20 ee sanadkan ka dhacaya wadanka Uganda.